Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka waxaana ugu waaweyn. Meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo la sheegay in berri oo Sabti ah la keenaya magaalada Muqdisho oo aas qarana lagu sameynayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tacsi u diray qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid duqii Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd, oo sheegay in Injineer Yariisow uu ahaa shaqsi dowladnimada jecel. Guddiga xukuumaddu ay u xilsaartay qabanqaabada aaska qaran ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta kulankii ugu horreeyay yeeshay. Maayarka magaalada Nairobi oo ka hadlay geeridii ku timid guddoomiyaha gobolka Banaadir, tacsina u diray shacabka Soomaaliyeed. Iyo kulan looga hadlayo dardargelinta shaqada maamulka degmada Hiliwaa oo ka dhacay xarunta degmadaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Allah u naxariistee meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo shalay ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Dooha ee dalka Qatar ayaa la filayaa in maalinta beriya oo Sabti ah la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, aas qarana lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo duqa Muqdisho ahna guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey in berri oo Sabti ah diyaarad qaasa ay keeni doonto meydka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in lagula tukado salaada janaasada, islamarkaana aas qaran lagu sameeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay muddo 3 maalin ah in calanka Soomaaliya hoos loo dhigay, taas oo looga turjumayo geerida ku timid Allah u naxariistee duqa Muqdisho. Waxaa sidoo kale la amray in kulamo ducaa loo qabto guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo ku shahiiday qaraxii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi u geeriyooday maalinta shalay ahayd. Qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana si wada jira aaskaasi qabanqaabadiisa wada mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Berri oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Agoosto oo Sabtina ku beegan tahay ayaa la filayaa in aas qaran lagu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Allahu raxmadee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid duqa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu ahaa shakhsi afgaaban oo jecel dowladnimada iyo horumarka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu Ilaahay uga baryay in uu u naxariisto, janno firdowsana ka waraabiyo, islamarkaana carruurtiisa, xaaskiisa iyo qaranka Soomaaliyeed intaba samar iyo imaan uu ka siiyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, annagoo uga tacsiyeynayno geeridii ku timiday guddoomiyaha gobolka, duqi magaalada, walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Samri iimaan Allah siiyo injineerka, isagana naxariistii janna Allah siiyo. Waa runtii mas-uul weyn oo ummadda ka baxay waaye. Tiiraanyo iyo xanuun badanay leedahay. Maalin walba dadka Soomaaliyeed ee un dadkooda ugu muhiimsan inay sidaas u baxaan, nimankan cadowga ana habloo istaago ayaan ku dardaarmayaa. Walaalkeenna samri iimaan Allah naga wada siiyo dhammaan reerkiisii, ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo qoyskiisii guud ahaanna samri iimaan iyo qaraabadiiba samri iimaan Allah ka siiyo, asigana jannada Allah geeyo, dembigiisa Allah dhaafo. Marka tacsidaasaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aan la hilmaami karin taariikhda fiican ee guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu ka tagay. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo isna la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu sheegay in Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, uu ahaa shaqsi jecel dowladnimada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ay muddo wada shaqeeyeen guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo ku tilmaamay shaqsi jecel dowladnimada iyo in qaranka Soomaaliya si hagarlaana lagu shaqeeyo. Waxa uu xusay in uu sharaf mudan yahay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, islamarkaana uu Ilaahay ka rajeynayo inuu u naxariisto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in uu Injineer Yariisow ku shahiiday gacan ka xaqdaran isagoo u shaqeynaya u khidmaynta ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaranka Soomaaliya intaba, taasna uu sheegay inay tahay mid wanaagsan maadaama isagoo shacabka Soomaaliyeed u adeegaya uu gacan ka xaqdaran ku baxay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Allah u naxariisto walaalkeen gudoomiye Yariisow, Injineer Yariisow. Runtii waa meel la wada jeedo, waa ka xunnahay inuu gacan cadow ku dhintay. Isaga iyo inta kale hor u dhimatay iyo inta ay dhibaateeyeen ba Allah u naxariisto. Sabar iimaan Allah naga siiyo dadkii iyo ahladii iyo maxaan ku idhaahdaa qaraabadii uu ka geeriyoodana waa uga tacsiyeynayna sidaas oo kale. Maxaan ku idhaahdaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkiisii ahalkiisii inuu siiyo sabar. Waana meel loo wada jeedo, Ilahay u naxariistaan leenahay.
Guddiga xukuumadda Soomaaliya ay u xilsaartay qabanqaabada aaska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kulankoodii ugu horreeyey maanta yeeshay. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ahaa mid looga hadlayay qaabka loo aasiyo ayna u dhacayso aaska qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxay uga hadleen kulankooda maanta. Kulankan ayaa waxay isla gorfeeyeen in qabanqaabadaasi ay noqoto mid heer sare ah, islamarkaana madaxda ku jirta guddigani ay kasoo tala bixin doonto halka lagu aasayo, qaabka ay u dhacayso aaska qaran iyo weliba qaabka qaaditaankiisa lagu keenayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan in aas qaran lagu sameeyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo inta badan noloshiisa u shaqaynayay u khidmaynta qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku shahiiday weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen xarunta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo muddo lagula tacaalaya kadib uu ku shahiiday. Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dadka ku nool caasimadda Soomaaliya uu guddoomiyaha u ahaa waxay ku xasuustaan waxqabad iyo sidoo kale garab istaagid bulshada dhanta yar ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa si gaara loogu xasuustaa in dad aad u fara badan oo guryahooda si sharci darraa looga haystay inuu u soo celiyey, islamarkaana dadkaasi ay cadaalad heleen. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu u dejiyey qorshayaal cadcad oo Muqdisho ay uga mid noqon lahayd caasimadaha hormaray ee dunida ku yaala, iyadoo sidoo kale uu furay waddooyin waaweyn, dhismayaalna ku sameeyey laamiyaal hilbolo u ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maayarka magaalada Nairobi ee dalka Kenya Mike Sonko ayaa waxa uu ka hadlay geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Maayarka magaalada Nairobi oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu sheegay in ay saaxiib dhow ahaayeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sidoo kale waxa uu sheegay maayarka magaalada Nairobi in ay Injineer Yariisow ay ka wada shaqaynayeen qorshe ay ku mataaneynayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Mike Sonko ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu wax badan saaxiibo ay ahaayeen duqa Muqdisho ahna guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ku shahiiday qaraxii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu tacsi u diray qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii uu guddoomiyaha u ahaa ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ugu dambeyntiina kulan ay yeesheen koonsalka degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta shaqooyinka degmadaasi ka socota. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar.
Waxaana sidoo kale looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada ka socota degmada Hiliwaa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed lagu khidmayn lahaa. Wararkii koobnaa waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Kulan dambe.